Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay ku wargelinaysaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga inay shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Sabtida oo ay bishu ay tahay 2da bisha koowaad ee sanadka 2021-ka, oo ah hal maalin oo fasaxa. Curashada sanadka cusub ee miilaadiga oo Jimcaha ku beegan waxaa dib loogu riixay fasaxii maalinta Sabtida ee bishu ay tahay 2da bisha koowaad 2021-ka. Waraaqdan fasaxa ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa kale uu halkan ugu hambalyeynaya dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooga iyo caruurtooda munaasabadda curashada sanadka cusub ee miilaadiga awgeede. Waxaan u rajaynayaa in ay ku gaadhaan bishan bisheeda bashbash, badhaadhe iyo nabadgelyo iyo horumar, hadduu Eebe raalli ka noqdo. Shaqaalaha dowladda ee maalintaasi looga maarmi waayo shaqada waxaa loogu bedelayaa wixii sharcigu jideeyey. Fasaxan hay-adda shaqaalaha dowladda ka soo baxay waxaa ku seexana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe. Salebaan Haybe Laambad, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.